Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qaaf waalqur'aani almajiid. Bal cajibuu an jaa'ahum mundirun minhum faqaala alkaafiruuna hada shay'un cajiib. Aidaa mitnaa wakunnaa turaaban dalika rajcun baciid. Qad calimnaa maa tanqusu alardu minhum wacindana kitaabun xafiid. Bal kadabuu bilxaqi lamaa jaa'ahum fahum fii amrin mariij. Afalam yanduruu ila alsamaa'i fawqahum kayfa banaynaaha wazayanaaha wamaa lahaa min furuuj. Waalarda madadnaaha waalqaynaa fiiha rawaasiya waanbatnaa fiiha min kuli zawjin bahiij. Tabsiratan wadikraa likulli cabdin muniib. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa Suuratu Qaaf bilowgeeda. Suuratu Qaaf waa qur'aankii makiga ahaa ee Maka kusoo degay. Tirada marka la eego 114-ka suuradood ee qur'aankana waa tii 50aad xagga tirada marka la eego. Aayadaheedu waa 45 aayadood suuraddani. Waxaa lagu tilmaamaa oo culimmada mufasiriinta ah ee ka hadla culuumul qur'aan ay ku tilmaamaan inay awalul mufasal tahay, qaybta qur'aanka mufasalka la yidhaahdo ee had iyo jeer salaadaha nebigu uu aada ugu akhriyi jiray inta badan ayay markaa ugu horreysaa. Suuraddan markaynu eegno waxyaabaha ay koobsatay waxa weeye arrimo aada iyo aada u waaweyn oo usuusha caqiidadana ka mid ah. Waxay koobsatay ibtidaa'u lkhalq, khalqiga oo bilowgiisa ay ka warrami doonto, khalqiga Ilaahay u abuuray, waalbacthu waalnushuuru waalmacaadu waalqiyaam, iyo iyada oo Ilaahay uu ka warrami doono inuu khalqiga soo saarayo oo Ilaahay ay ishortaagi doonaana uu abaalmarinayo, waalxisaab waaljannatu wannaaru walthawaabu waalciqaab, jannada iyo naarta iyo abaalmarinta Ilaahay uu thawaab wanaagsan siiya addoomaha qaarkood, qaarna ciqaab uu ku abaalmariyo, taana way ka hadli doontaa. Waaltarghiibu waaltarhiib, iyada oo markaa addoommaha in badanna u bushaarayn doonta, in badanna cabsi gelin doonta, taana Ilaahay wuu kaga hadlayaa. Muxtawayaadka suuraddu inahaasay u badanayaan. Suuradda nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku akhriyi jiray sida ciidda iyo jumcaha iyo ayuu ku akhriyi jiray suuraddan, oo jumcaha ayuu akhriyi jiray marka uu had iyo jeer ama khudbad uu nebigu ku jiro ama markaa salaadahaba waa ku akhriyi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyada iyo iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar labadaasuu ku akhriyi jiray. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaaf buu Ilaahay yidhi, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Waalqur'aani almajiid, qur'aankii wanaagsanaa baan ku dhaartee, latubcathunna waa laydinsoo saari doonaa. Qur'aankaa sharafta leh fiican baan ku dhaartee. Bal cajibuu buu Ilaahay yidhi, way la yaabeen kuwa gaalada ahi an jaa'ahum inuu u yimid mundirun minhum, rasuul iyaga ka mid ahoo digayaa inuu u yimid bay la yaabeen gaaladu. Faqaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaahdeen, haadaa shay-un cajiib, kani waaba arrin la yaab leh. Qaaf horaynu usoo marnay, waa sida saad iyo nuun iyo unbay noqonaysaa xuruuftaa suuradaha awalkooda ah. Wuxuunay ka mid tahay qur'aanka mutashaabiha ah ee macnihiisa Ilaahay unuu garanayo. Qur'aankana Ilaahay uu ku bilaabay isaga oo ku dhaartay, waana ammaano sifo wanaagsan baa Ilaahay uu siiyey. Qur'aankaa sharafta le baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, ee majiidka ah ee qaaliga ah, aladii laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilun min xakiimin xamiid. Laa yaatiihi albaatil, baatilku kaga iman maayo xagga hore xagga dambe, oo kitaab nasakhaya oo ka horreeyey mid ka dambeeyey midnaba ma jiro. Waxaana weeye mid Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey oo muxkama oo la mahadinayo fiican. Rabbi waxa uu markaa ka hadlay bal kuwan gaaladaabaa Ilaahay uhi waxa ay la yaabeen inuu Ilaahay u soo diray rasuul iyaga ka mid ah oo markaa u digaya Oo kolkii ay beeniyeen cadaab uga digaya. Dabeetana gaaladii intay beeniyeen oo ay dhaafeen ayay istiqraab galeen oo ay qariibsadeen, oo markaasaa waxay yidhaahdeen kani waaba shay-un cajiib, waa arrin la yaab leh. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum an andir innaas. War dadkii ma waxa la yaab ku noqotay buu Ilaahay yidhi inaannu u waaxyoonnay nin iyaga ka mid ah oo aannu rasuul ka dhignay oo aannu ku nidhi dadka u dig. Markaa la yaabkoodaasi waxa weeye sawir uu siiyey Ibliis ayaa siiyey markaa, oo istiqraabkaa iyo layaabkaa waxaa ku abuuray kolkaa Ibliis. A idaa mitnaa bay yidhaahdeen gaaladu markaanu dhimanno ee wa kunnaa turaaba, ciid aanu noqonno, daalika rajcun baciid, kaasi waa soo celin fog bay yidhaahdeenoo caqligu fogaysanayo. Qad calimnaa, Ilaahay waxau ihi waanu ogaanay maa tanqusu alardu minhum, dhulku waxa uu ka nuqsaaminayo markuu jidhkooda cunayo. Wa cindanaa kitaabun xafiid, agtayadana waxa ahaaday buu Ilahay yidhi kitaab koobaya arrimahooda oo dhan. Waxa ay diidan yihiin bacfiga, soo noolaynta dambe Ilaahay uu soo noolaynayo. Waxa ay ka baaqsadeen inay rumeeyaan oo ay la yimaadaan aakhiro, inay rumaynteeda, rumayntii aakhiro ayay beeniyeen oo ay diidan yihiin kolka. Waxay yidhaahdeen ma marka aanu dhimanno ee weliba ciid aanu noqonnee lafaha iyagii burburaan ayaa nala soo noolayn doonaa, sideebay taasi u dhacaysaa bay yidhaahdeen. Waa soo celin oo fog oo caqliga iyo caadadaba ku fog. Haddii caqliga ay markaa eegi lahaayeen oo si wanaagsan ay uga shaqaysiin lahaayeen, dee waxay ogaan lahaayeen Ilaahay markii horeba abuuray in ay u dhib yar tahay soo celintii oo wax dhiba aanay la lahayn, sidii bilowgii horeba wax dhiba aanu ula lahayn tabaaraka wa tacaala. Markaasaa Ilaahay waxa uu halkan ku xusayaa haddaba, waxa Rabbi uu ku xusayaa halkan in wax kaga qarsoomaya Ilaahay aanu jirin kuwa qubuurta ku sugane sheeganaya in ciiddu ay cuntay jidhkooda. Markaasaa Rabbi waxau yihi waxaanu ognahay oo aanu ogaanaynaa maa tanqusu alardu minhum, marka ay ciiddu iyaga cunayso waxa ay ka nuqsaaminayso. Ilan waa kuwan sheegay inay turaab noqonayaan iyo burbur, maalinba intay ka nuqsaaminayso ciiddu, saacadba intay ka nuqsaaminayso ayaa Ilaahay u ogyahay oo uu ka warhayaa. Haddaba Ilaaha xaaladahooda oo dhan sidaa ula socda, iyada oo qofkaasi halkaa uu ku duugan yahay oo uu ku aasan yahay, maxaa kaga qarsoomaya Rabbi? Waxaa kaloo Ilaahay uu ka hadlay cilmiga Rabbi sida uu u sii xeel dheer yahay. Agtaydana waxa ahaaday buu Ilaahay yidhi kitaab xafiida, waa lawxulmaxfuudka. Lawxulmaxfuudka waxa Ilaahay uu ku qoray asmaa'adooda iyo markaa inta ay jiri doonaan, meesha ay geli doonaan, wakhtiga ay soo bixi doonaan, isbedelada insaanka oo dhan ayaa Rabbi uu ku xusay lawxulmaxfuudka. Bal ka kaale inta ay taa rumeeyaanoo kadabuu bilxaqi, xaqii bay beeniyeen, lamaa jaa'ahum, markii uu yimi, fahum fii amrin, iyagu arrin bay ku dhex sugan yihiin mariij oo mukhtalida, mudarib, arrin isbaraanbaraya ayay ku dhex sugan yihiin. Xaqii way beeniyeen, waa islaamnimadii, qur'aankii Ilaahay uu soo dejiyey, nebigii loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, intiiba way beeniyeenoo rumayn mayna bay yidhaaheen. Waa halkii ay fiirfiirin lahaayeen xaqii ay raaci lahaayeen. Markaa waxa ay ku sugan yihiin buu Ilaahay yidhi arrin mukhtalida, waxba nimankan uma cadda, arrinkii wuu ka laaqan yaho, Ibliis baa ka madoobeeyey. Innakum la fii qowlin mukhtalif yu'faku canhu man ufik. Saasaa Ilaahay uhi waxaa ku sugantihiin dadow hadal isweydaarsan, oo xataa aragtida ay nebiga ka leeyihiin calayhi salaatu wasalaam may ahayn mid midaysan. Qaarkood waxay odhan jireen waa nin gabayaaya, qaarna waxay odhan jireen waa sixir leh, qaar kale waa faaliya bay odhan jireen, qaarba waxbay ku sheegi jireen oo hadalkoodu saasuu isu khilaafsan yahay mar walba. Ilaan qofku marka uu mabda' toosanoo midaysan leeyahay ayaa qowlkiisuna uu midaysan yahay, haddii kale idiraabkiisa iyo khalkhalkiisu wuu fara badanaya. Afalam yanduruu ila asamaa'i buu Ilahay yidhi, miyaanay samada eegin fawqahum dushooda ahaatay, kayfa banaynaaha, sidaanu u dhisnay buu Ilahay yidhi, wasayannaaha, samadii waanu qurxinnay, wamaa lahaa min furuuj, wax daldaloola ma laha buu Ilahay yidhi, daldalool ma leh. Ilaahay baa haddaba waxa uu tusayaa addoommaha calaa qudratihi alcadiima, awooddiisa weyn buu ku baraarujinayaa, awooddaasoo aan qarsoonaynba ee muuqata. Addoommaha oo dhan Ilaahay arrintan wuu u tilmaamayaa.
Waxaase uu gaar ahaan ugu sii tilmaamayaa kuwan mustabcidiinta ah ee fogaysanaya soo celinta khalqigan uu soo celinaya Ilaahay. War miyaanay samada eegin buu Ilahay yidhi, samada balmay kor u eegaan, waa tan dushooda u muuqanaysa habka iyo shakliga fiicane aan u samaynay, iyadoon wax tiira lahayn oo aan meelay ka daacsan tahay jirin ayay habkaa wanaagsan u samaysantay. Waxaanu ku qurxinay buu Ilahay yidhi xidigaha. Xidigaha Ilaahay ku qurxiyey oo way bilicsan tahay, bidhaan fiicanna way leedahay, daldaloolna ma laha. Insaanku waxaa lagu yaqaanaa waxa uu sameeyo marka uu raago in daldalool iyo daacid iyo diiqsanaani ay ku timaado, inta midnaba male. Bikayri camadin tarawnahaa, samadii waxa ay taagan tahay iyadoon tiiradaa arkaysaanba jirinba. Awooddiisii baa weli Ilaahay uu usii tilmaamaya addoommaha. Rabbi waxau uhi wal arda dhulkii madadnaahaa waanu fidinay, wa alqaynaa waxa aanu ku tuurnay fiihaa dusheeda rawaasiya buuro, wa ambatnaa fiihaa waxaanu ka soo saarnay dhulka dhexdiisii min kulli zawjin nooc walba bahiijin oo iftiimaya oo bilicsan, tabsiratan baanu uga soo saarnay buu Ilahay yidhi. Aragti markaa Ilaahay uu tusinayo dadka qudradiisa iyo wadikraa waantow likulli cabdin muniib, addoon kastoo Ilaahay u toobad keenayaa si uu markaa waxna ugu arko waxna ugu qaato, Ilaahayna ugu toobad keeno. Markuu Ilaahayna tusiye awoodda weyna ka muuqanaysa samada, ayaa Ilaahay uu muujinayaa awooddiisa weyna ka muuqanaysa dhulka. Markaasaa Ilaahay waxau uhi dhulkii waan fidiyey oo waxa aan ka dhigay mid u suubata inay addoomihii ku dul noolaadaanoo waxay ka dul dhistaanoo waxay ka beertaanoo waxay ku farsamaystaan. Waxa aan ku dul qotomiyey buu Ilaahay yidhi buuro masaabiir u ah iyo qodimo si aanay u dhaqdhaqaaqin oo aanay khalkhal u gelin nolosha addoomuhu. Waxa aan ka soo saaray buu Ilaahay yidhi nabaad aswaajahoo kala noocnooca, bahiijahoo bilicsan, oo markaa sida uu aswaaj u yahay mid dad cuno iyo wax xoola cunaan iyo wax la isku daweeyo iyo wax lagu raaxaysto, inta oo noocba leh. Arrimahan oo dhan waxa hoos u eegaya baa Ilaahay udhi oo ku waantoobaya oo ay tabsiro iyo dikraa u noqonayaan qofka Ilaahay u toobad keenaya. Tabsiratan wa dikraa likulli cabdin muniib. Wanazalnaa waxaanu ka soo dejinnay buu Ilaahay yidhi min asamaa'i xagga kore maa'an mubaarakan, biyo barakaysan oo la barakeeyey. Fa ambatnaa bihi, biyihii waxaanu ku soo saarnay jannaatin beero iyo wa xabba alxasiid, shaygii markaa la goosanaya, xubuubkii maxsuudka ahaa ee la goosanayay baanu ku soo saarnay buu Ilaahay yidhi. Laba awoodood oo inoo muuqanaya oo kownkan aynu ku noollay inooga muuqanaya Ilaahay uu soo xusay. Midi waxa ahayd suncada la yaab kale ee samada ka muuqata, midina ta dhulka iyo buuraha ka muuqata. Qudrada saddexaadee Ilaahay uu ina tusayaa waxa weeye indhaheenna uu jeedinayaa awoodda ka muuqanaysa xagga madarka iyo xagga nabaadka. Markaa samadii waxaan ka soo shubay buu Ilaahay yidhi biyo barakaysan, mubaarak la barakeeyey. Sidee baanu u barakaysnayn nolosheenna oo dhammi waxa ay ku taagan tahay biyaha. Biyahan dhulka gelayaana wuxuuna yihiin kuwan ka imanaya samada oo almaa-uljawfiya, wuxuunay ka yimaadeen samada ayuunba iyaguna ka imanayaan. Markaa Ilaahayba halkaa addoomihii ugu kaydiyey ugu xasiliyey. Waxa ku soo baxaya biyaha siyaabahay u barakaysan yihiin waxaa ka mid a xubuub ayaa ku soo baxaya. Faambatnaa bihi jannaatin waxaba alxasiid. Jannaadku waa beero khudradii ay ku taallo, geedkii la cunaya uu ku yaallo. Xubuubkanna waxa weeye mid maxsuud ahoo la guranayo haddii uu yahay kii raashinnimada loo cunayo ee kala noocnooc ahaa, iyo mid markaa isaga laftiisa dheefo kale loo cuno intaba. Ilaahay baa waxa uu tilmaamayaa tabaaraka wa tacaala awoodda la yaab ka leh inaynaan iska indha tirin ee intaynu hoos u eegnay inaynu ogsoonaano suncooyinkan ama farsamooyinkan oo dhamme ee aada iyo aadka u qiimo badana wax samayn karaa aanay jirin in ay leeyihiin saanic. Ileen farsamana kama maaranta cid farsamaysa. Marka arrimahan oo dhan aayaadku ay tilmaameen, kol haddii Ilaahay uu yahay ka isagu farsamaynaya, in aad markaa ogsoonaato inuu yahay maamulka kownkan oo dhan ka isagu iska leh, mutaystayna in keligii la caabudo laga dambeeyo addoommo loo noqdo. Ilaahay baynu baryaynaa dariiqa uu ka raali yahay inuu ina mariyo, inaguna toosiyo fahamka aynu fahamno awoodihiisa iyo qudrooyinkiisa.
Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.